Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo maryawooyin, kusoo dhowaada xafladda 45 jirka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ummaddan Soomaaliyeed ee quruxda badan leh iyo ummadda reer Jabuuti ee caawa xafladdan ka soo qayb qaadatay. Marka ugu horreysa, waxaan weydiisanaynaa, haddaan nahay guddigii qabanqaabada xafladdani, inaad u ducaysaan nimankii iyo dumarkii muruqooga iyo maalkooga iyo naftooda ku waayey xornimada dalkan Jabuuti. Marka labaad, waxaad iyakana sidoo kale u ducaysaan ragga xornimadii la qaatay 1977-kii ilaa hadda oo laga jooga 45 sannadood ammaankeega iyo horumarkeega iyo wanaaggeega ilaaliyey. Waxaa kale oo halkan xafladda caawa noo suurtogeliyey, Ilaahay baa inoo suurtogeliyey, marka kalena bacda Ilaahay waxaa noo suurtogeliyey mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka tacliinta ee dalka Jabuuti, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa iyakana Dahabshiil Cabdirashiid oo ah ninka maanta isaguna qayb libaaxda nagala qaatay xafladdani. Marka xafladdeennan yaan gudagalaynaa, insha Allahu tacaala. Markay noo gaadha 12-kana waxaan saari doonaa calankii Jabuuti. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horreysa inaan soo dhoweeyo. Waxaan iska horreysiinaynaa khudbadaha, marka dambena waxaan ku xigsiinaynaa. Waxaa noo jooga fanaaniin aada u waaweyn oo qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aada looga yaqaano iyo Jabuuti badi. Waxaan soo dhoweyn lahaa horta, khudbadahan iska dhammaynaynaa saan hore u sheegay. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanka xaafadan aan joogno maanta martida ku nahay, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Khaalib. Xildhibaan, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaahay inoo fududeeyey inaynu caawa inagoo nabada halkan isku nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada xafladdani oo runtii iyagu doortay Edmonton inay noqoto goob lagu xuso 45 guuradii ka soo wareegtay xornimadii Jabuuti. Aniga sharaf bay tahay inaanu maanta martigelino xafladdani. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada. Waxaan jecelahay inaan hambaliyo kaliya laaba u diro Jabuuti, dadka reer Jabuutina aadka u jecelahay, madaxweynaha, xukuumadda iyo dhammaan. Waxaa kaloon kolley wax badan ka odhan maayo anigu xornimadii, waay dadkii joogay maalintaasi ee goobjoog ahaabaa iga dambeeya oo hadli doono xogagahala. Waxaan aad idinku mahad celinayaa inaad Edmonton noogu timaadeen. Insha Allah sanadka dambena inaad soo noqon doontaan idinkoo nabada iyo annagoo nabada oo diyaarna anood idin nahay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku sii soconaynaa xagga iyo khudbadeennii. Waxaan soo dhoweynayaa iminkana, waa nin aada u qaaliya, waa Axmed Cusmaan Aadan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenkeen inoo kulmiyey xafladda sanad guurada 45aadii ka soo wareegtay markii ay Jabuuti ka qaadatay Faransiiskii xornimada. Waxaan dhammaan salaamayaa dadka maaragtahay ka soo qayb galay caawa xuskan xafladda sanad guurada ee ka kala yimid magaalada daafaheeda. Waxaa kaloon aad iyo aad iyagana aan u salaamayaa suldaanka, fanaaniinta, saxaafadda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii noo soo qabtay xafladdan quruxda badan ee caawa aynu isugu nimid, ee uu ka mid yahay Xaamud Sheefaal iyo Aamuun Siciid iyo dhammaan intii la shaqaynaysaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon aanu hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan mujtamaca reer Jabuuti guda iyo dabeedba. Waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan, sanad guurada 45aadii ka soo wareegtay xornimadii ay qaateen. Kolley anigu dee malaha waabay shalay unbay ila ahayd baa oo haddana waaba 45ka markaan iminka arkay, dee haddana waa waqti dheer weeyi. Waxaynu u ducaynaynaa sidii uu sheegay horeba xidhiidhiyuhu, horta intii u soo halgantay xornimada Jabuuti ee maal iyo nafba u hurtay, horta Ilaahay ha u naxariisto. Inta maanta nool ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cumar Ismaaciil Geelle uu hogaaminayo ee maanta joogtana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waxaa kaloon dhammaan isagana aynu u ducaynaynaa ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, oo isaguna ah ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Dhammaan shacabka reer Jabuuti dabad iyo gudaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa sanad guurada. Ilaahay baa ku simay. Jabuuti waa magaalo istaraatiijiya, waa meel fiican, waa meel haddii alla yidhaahdo dadku uu u siman yahay, oo markaad eegto ilbaxnimada iyo siday tahay waa meel istaraatiijiya, waa meesha kulmisa Soomaali iyo Afrikaan iyo Eeshiyaan iyo Carab iyo haddii alla yidhaahdo caddaanba. Waa meesha maaragtay aad iyo aad loogu nabdoon yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay sidaa iyo si ka fiican sii noqoto, kuwa joogana Ilaahay ku asturo, kuwa soo socda ee bedelido Ilaahay qaar wanaagsan ka dhigo, uu sidaa ay isugu wado. Malaa waan ku yaro dheeraaday. Waxaa had iyo jeer Jabuuti markii ay xornimada qaadanaysay halgan badan baa loo soo maray. Soomaali umay kala hadhin iyo reer Jabuutiba. Caawana way ku dhan yihiin halkanoo way fadhiyaan, maasha Allah. Waxaa haldhigeedu ahaa markii elbaa'iida waxaa jiri jiray, anuu markaa Jabuuti baan joogay inkastoo yaraa oo dee malaha, laakiin haddana waxaa haldhigeedu ahaa midnimo iyo inkintino afindikeliya iyo alwaxda. Tii baanay maanta ku jirtaa, midnimadii ayay weli haysaa. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa, maasha Allah. Runtii anigu waan joogay habeenkii calanka la taagay Jabuuti. Habeenkaasi 27-kii bishii waxay ahayd lixaad Juun, Saanfiilka meesha la yidhaha baa laga taagay. Dadku farxad weyn bay u qabeen, lama siixan habeenkaa. Wuxuu ahaa habeen aad iyo aad loogu hanweyn yahay, dadkuna in badan ay sugayeen. Dadku waxay lahaan calankan talo malma la arki doonaa. Habeen Isniin ay ahayd, anu waan xusuusanahay. Jabuuti waxaa la fadhiyi jiray Axadda iyo Sabtida. Markaa 8-deedii horta waxaa ka sii horreeyo ka farxad badnayd markii Faransiiska la kiciyey ee ahayd bishii shanaad 8-deedii ee la codeeyey. Habeenkii raadiyowgaa la dhegaysto, waxaa la yidhi Faransiiskii wuu kacay oo waxaa heshay xusbigii markaa xornimo doonka ahaa. Farxad weyn bay horta ahayd, moogta haa, horta farxad weyn bay ahayd. Axad bay ahayd, bishii 8 bay ahayd bisha shanaad. Waxaa kaloo iyana farxad ahayd habeenkii la saarayay calanka ee ahayd 27-kii Juun. Habeenkii 12-kii ayaa la kala wareejinayay. Dadku meel walba waa la joogay, wafdiyo badan baa yimid. Waxaan ku xusuusanay heesihii: waa lagu sugayo oo lagu saadinaye, fadka saar Jabuuti ay fooda ha ka muuqdo, fooruu ha wariye, xabadaha sare u rida, ku afuufa siidhiga, sariiqyada ka daba tuur, siraadku waa isku muuqdee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa loogu han weynaa.
Haddana waxaan u yeedhayaa suldaanka salaadiinta ee Somaliland, Jabuuti, qurba jooga, suldaanka Suldaan Mahdi, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay ee sanad guurada reer Jabuuti magaalada London, oo ay ugu horeyso Amuun oo muddooyinkii ugu dambeysay, 20-kii sano ugu dambeysay, calanka Jabuuti gacanta midigta ku haysay, Xaamud oo aada loo wada garanayo oo xidigaha ma reer Jabuuti oo aada uga shaqaynayey, Sheefaal oo nin halyey ah, iyo guddigoogii qabanqaabada dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka u horeysa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka tacliinta Mustafe Maxamed oo dhiig cusub nagu shubay, noona suurtogeliyey maanta in qurbaha dhammaantood, hadday tahay Ingiriiska, Faransiiska iyo adduunyada, in dhiig cusub lagu shubo, sanad guuradii sare loo qaado. Aadna wasiirka waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon halkan maanta aad iyo aada uga salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali, Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd, oo aan leeyahay Intii ay xukunka hayeen, uu madaxweynuhu xukunka hayay, wax weyn buu Jabuuti ka beddelay. Jabuuti markii hore il qudhaatay bay lahayd. Ismaaciil Cumar Geelle laba indhood buu u yeelay, adduunyadii oo dhan buu ku soo xidhay. Maanta waynu ognahay innakoo garoonka Jabuuti wuxuu qabtay Air France tu ka kacdo oo Air Jabuutina xidhantay, ciidamada Faransiiska iyo yaroo reer Jabuuti ka dhoofaan, boorkana laba wiish ay ku yaallaan waynu wada ognahay. Maanta Maraykan baa jooga, Talyaani baa jooga, Ingiriis baa jooga, China jooga, Faransiis baa jooga. Inta diyaaradood ee ka kaca waynu ognahay. Boorkii Jabuuti sida uu isku noqday international, adduunyadu ka hadasha, waynu ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle halka uu ina gaadhsiiyey waynu ognahay. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle cimrigaa ha raago. Calankeenana cimrigiisu ha raago. Dadka reer Jabuuti meel kastoy joogaan Ilaahay ha isku duubo, kuwii wada noolaada Allaha ka dhigo. Reer Ingiriisna waxaan leeyahay gacmaha isqabshada, reer Jabuuti baynu wada nahay, meel qudhaataa laga wada yimiday. Aad iyo aadna waan ii salaamaya marti sharafta quruxda badan leh halkan fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Xasan Cumar Jaamac, waa nin reer Jabuuti ah oo aqoon-yahana.
Reer Jabuutiya, waad qurux badantihiin caawa. Anigoo Ingiriiska 10 jir markaan ahaa nimiday, educationkana xaggan si fiican uga bartay. Maanta aan ahay directeur général xagga chemin de ferka. Dhalinyar badan baa jirta xaggan oo iyaduna sidaas leeg samaysay oo wax soo baratay. Jabuuti diyaar baan u nahay haddii la noqonayo, insha Allah. Marka xaggan waxaan ka salaamayaa dadka soo hagaajiyey meesha xaggan aan iskugu imanay, ay ka tahay hooyadeyn Nimco Siciid Cali. Hooyo, waan ku jecelahay, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Amuud Siciid Cali. Xaggan haddana waxaan ka salaamayaa President Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantiisa marwada Khadra Maxamed Xayd. Xaggan haddana waxaan ka salaamayaa Generaal Zakiye Sheekh Ibraahim iyo armiga Jabuuti. Ilaahay reer Jabuuti hadda ayo meel kastoo joogaanba waad salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Cabdirashiid Fidow oo dhowaan Jabuuti isagu soo siyaartay.
Horta dad sharaf badan baa iga horeeyo meeshan ka hadlay. Horta marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaadna qabanqaabiyaasha barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Annagu horta ma dhihi karo 45 jir baan ahayo habeenka calanka la taagaya baan taagnahay, laakiin waxaa sharaf iyo 45 sano kadib in xurnimadii dad badan dhiigga iyo maalka iyo ay usoo horeen caawa aan u dabaaldegayno, xusayno. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto intii usoo halgantay in dadka reer Jabuuti ay helaan xurnimo ay ku waaraan. Mid waxaan rabaa oo kale inaan Jabuuti waxaan tagay laba jeer sanadkan kowdiis bishii koowaad iyo sanadkii horeba. Waxaan joogay sanadkan hadda lasoo dhaafin 3 bilood. Marka Jabuuti markii aadan tagin, fikrad aad ka haysatid waxa weeye only magaalo dad Soomaali degan yihiin, ama waa limited information, ama waxaad ka haysataa un dowladdii Carta lagu aasaas un baa lagu xasuustaa. Laakiin markii aan tagay Jabuuti waxaan ku arkay dad dhaqankii Soomaalida laga sheegi jiray weli wato oo wanaagsan, dad wada nool. Weliba waxay la degan yihiin dad Carab eh, waxay la degan yihiin dad Canfar eh. Marka waxaad arkaysaa toleransiga iyo la wadaaga ummad kale oo ka duwan inay la wadaagaan nolol. Marka wax ay dadka Soomaalida meelaha ay degan yihiin, Soomaalida kale regionka degan, way ku yar tahay dulqaadkaas aan reer Jabuuti kusoo arkay. Mid labaad aan kusoo arkay waxay ahayd meel ka nabad badan UK aan joogno oo aad habeenkii socon kartid saddexda afarta dumar soconayo aad arkaysa habeennimo. Marka meel dad Soomaali ay degan yihiin oo saa ammaan sidaa haysato maan arkin. Marka Ilaahay ayadana horta u siyaadiyo. Tan dambena waxay tahay Waddanka waxaan aad iyo aad aan markaan observe gareeyey dadka caddaanka oo ka tagay meelahan waddamadan aan joogno, qof meel meesha keliya nin cad uusan sharaf inuu joogo, inuu taagan yahay aan lagu arkin Jabuuti aan ku arkay aniga. Maxaa yeelay dadka markaad fiirisid Afrikada, dadka caddaanka qoryo baa lagu ilaalinaya, waxaa laga dhigaya waxaysan ahayn, laakiin dadka reer Jabuuti inuu meesha marayo iyo inuu sii joogo qof ku sheegayso, qof xataa ha siinayso attention ma jirin. Marka ammaankaas iyo dadka reer Jabuuti marka waa dad dhaqanka Soomaalida lagula soo sheegi jiray weli wata. Marka sidaa baan ka waday. Jabuuti waxaan ku sameynay barnaamij la yidhaahdo International Somali Awards oo dowladda Jabuuti ay inoo sahashay iyo ganacsatada reer Jabuuti. Barnaamijkaas ma dhici lahayn dad badan oo ilaa 150 qof gaaraya baa diasporada weliba iyo ka wadnay Yurub iyo Maraykanka iyo Australia si ay usoo arkaan Jabuuti quruxdeeda. Jabuuti marka dadka waxay tagaan only magaalo la yidhahdo Jabuuti City, laakiin maysan arkin quruxda uu waddanka leeyahay. Waxaan tagnay laba meel oo aad iyo aad u qurux badnaayay, Lake Assal oo qofkii koley Ilaahay u sahlay inuu Jabuuti tago inuu horta tago quruxdaas uu soo arko. Meesha kalena waxay ahayd magaaladan la yidhaahdo, jasiiradan la yidhaahdo L'Île Moucha, yes. So meel aad u qurux badan weeye. Marka waxaan jeclaan lahay kolley qofkii raba inuu Maldives meelaha aado inuu Jabuuti aado. Maldives way ka qurux badan tahay dhulkan soo aragnay oo Jabuuti ku yaala. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka reer Jabuuti oo weliba madaxweynaha, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyada reer Jabuuti, hooyaday dalka Jabuuti, Maama Khadra, oo waddanka reer Jabuuti meel fiican gaarsiiyey 23da u dambeysay. Waxaana fili doonaa insha Allah meel ka fiican waddanka inuu sii gaari doono. Marka waxaan mar labaad leeyahay dadkii qabanqaabiyey barnaamijkan aad baa u mahadsantihiin. Marka
Hadda waxaan soo dhaweynayaa Yaxye Koodbuur oo ah nin qaaliya oo aad iyo aad noola shaqeeyey qabanqaabadani, anaa ninkii ka dambeeyey inuu orodkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay sanad baa imika yaa ka sokeeya, isaga iyo Maxamed Barasa Baca oo halkan inagala jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay caawa xafladan aada u qaaliga ah ee lagu dabaaldegayo sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Jabuuti calanka qaadatay. Waxaan runtii leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kale aan aada u salaamayaa tiimkii soo qabanqaabiyey oo ay ka mid tahay, sida loo wada garanayo, Maamaamuun Saciid iyo Xaamud oo runtii aada iyo aada u dadaalay oo inoo suuro geliyey xaflad san u qurux badan in la qabto, iyadoo muddo ka soo wareegtay inaan la qaban, sida la ogaa London lagu qaban xafladan oo kale, soo celiyey, soo nooleeyey. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah tan iyo mid ka fiicanna waad noo sii qaban doontaan sanadka ku xiga. Waxaan kale halkan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Xayd oo runtii si qeyrxad ah nuugu soo dhoweeyey markaan orodkii qabananay 2001kii. Haddaanu ahayn qabanqaabayaashii orodka, siday nuugu soo dhoweeyeen 2021kii, si ay nuugu soo dhoweeyeen waad yaabasaa. Runtii aad bay nuugu soo dhoweeyeen, waxayna tuseen in uu Jabuuti tahay isha keliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay meel wal ay joogto. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kalean si gaara u salaamayaa Mudane Mustafe Maxamuud oo runtii ahaa ninkii xafladan ka dambeeyey in la qabto, oo habeen intuu halkan yimid nala casheeyey oo yidhi dhammaantiin isku kaalaya, mid noqda, oo mar walba jecel dadka inuu mideeyo oo ay isku yimaadaan. Isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay caawata xafladda qurux badan dhacday. Kolley dad badan baa hadlay, anuu intaasaan kusoo gaabilayaa. Fariintaan dirayaa waxa weeyaan hambalyo iyo inaad isku duubnaataan dad reer Jabuuti tihiin.
Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Ciise Digaye, waa odayada isboortiga Soomaalida ugu waaweyn.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta caawa halkan iskugu timid, salaan diiran kashka iyo laabta ka soo kacday ayaan idinkaaga wadaa bahda isboortiga Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Bahda isboortiga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa laba shay. Midda ugu horreysa waxay tahay 3 sano oo xigto ayaa wafdi halkan ka baxay iyo Yurub iyagoo ku qabtay cayaaro dalka Jabuuti. Waxaa kaloo meesha jiro cayaarahaas lagu qabanaya meelahaas dhan waxaa ka soo qaybgalayay ama marti sharaf ay u ahaayeen dowladda Jabuuti. Annaga haddaan nahay bahda isboortiga, waxaa halkaa caawa nala fadhiya macallinka Barasaab oo marna ah coordinator, marna ah coach, aan cayaaro badan isla soo marnay.
Xaamud waxaan isku barannay asagoo koox wato iyo asagoo matalaya. Waxaan isla aadnay dalka Sweden, waxaan isla aadnay Finland asagoo kooxda Jabuuti wato. Marka waxaa waaye dhankaas markaan aado isboortiga, taas waaye. Midda labaad waxay tahay, halkan caawa waxaa nala jooga Bashiir oo ah mataqaanaa xiriiryaha Somali community iyo diblomaasiyada mataqaanaa dalka London. Caawa waxaan rabaa halkan inaan si fiican, caawa halkaasaan fadhiyay anigoo dhan waxaan I was shaking, wax kalena ma ahayn sida wacnay loo soo qabanqaabiye ee walaasheen Amuun ee u soo qabanqaabisay iyo ragga ka dambeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan caawa ila joogo, waxaan arkayaa fanaaniin aad iyo aad qiimo u leh oo meel kasta oo ay Soomaali joogto nala joogo. Waxaan kaloo halkan nala joogo macallinka weynaa Saarka oo aad iyo aadan u salaamayo Sir Maxamed. Marka waxaan leenahay bahda isboortiga haddaan nahay mar labaad, mar saddexaad, Jabuuti midaan iloowi karna maahan. Maantana waxay noo tahay, dad baa hadda meelahan laga dhawaajiyo, waxaa la yidhi 45 sano, laakiin aniga waxaan goobjoog ahaa anoo tixgelinaya tii kale maalintii intaysan calanka qaadan. Waxaa jirtay kiniisad ku taallay dalka Soomaaliya oo Muqdisho oo ka soo horjeeday meel la dhihi jiray Ufficio Governo oo dowladda fadhigeeda ahaa. Maalintaas waxay ahayd maalinta Xamar geeska gees la wada sugayay ahayd. Hostage jabhadda u dagaalanta xornimada Jabuuti waa meeshii ay ku qafaasheen carruurtaas si ay u xirnaa xornimadooda iyo dadka ka xirnaa oo mataqaana u dagaalamayay in loo soo deeya. Wayna ku guulaysteen ilaa ay gaareen xornimada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadkii geesiyaashii naftooda ku waayay. Waxaan hambalyo u dirayaa geesigii madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ma Soomaali ma iloobi karto, Carta lama iloobi karo. Waa meeshii ugu horreysay Soomaali lagu dhisay, waa meesha keliya maanta aan leenahay haddii aan meel kasta aadin aan leenahay gacmaha meesha naloo furayo, qalbiga uu noo furayo waa Jabuuti. Waxaan leenahay Jabuuti hagaagto. Waxaan si gaara u salaamaya wasiirka waxbarashada Ismaaciil oo waxaan leeyahay qabanqaabadaada laguma khasaarin, maasha Allah, aad baan u faanay. Waxaan kaloo salaamayaa xaafadda councillorka aan annaga leenahay maasha caawa nala fadhiyo oo ka soo qayb gala, wayna sharaf weynna may bay noo tahay. Waa salaamantiin.
Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Raxma. Soo dhaweey walaashii Raxma.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada reer Jabuuti, marwada caawa halkan qabanqaabisay iyo intii soo qabanqaabisay, Amuun Siciid Cali, iyo intii lasoo qabanqaabisay Xaamud, dhammaan Shabaaliye, dhammaan waan wada salaamayaa. Bacda salaam, waxaan salaamayaa madaxweynahayga, cimrigiisa Alla haraajiyo, Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Xaaji Maxamuud, Xaaji Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan dowladda Jabuuti baan salaamayaa, ra-iisul wasaarahaan salaamayaa, waxaan salaamayaa ciidanka waddanka Jabuuti, shicibka Jabuuti baan salaamayaa, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad qabi, cimri dhar ha nagu gaadhsiiyo. Jabuuti janno ha waartaan leeyahay, madaxayga kor Allaha ka yeelaan leeyahay, cadowgayga Allaha jabiyaan leeyahay. Madaxweynaha iyaga Jabuuti maanta ka dhigay Hong Kong ka dhigayna waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waanu kuu taaganahay habeen iyo dharaar. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, madaxweynihii raaga Allaha kaa dhigo, cimri dharar iyo caafimaad qabi, cibaado suban baan Rabbi subxaana wa tacaala kaaga baryayaa, adiga iyo awlaadaada iyo xaaskaagaba. Dhammaantiin waan isoo salaamayaa. Salaamullaahi calaykum.
Bay umahadsan tahay. Hadda waan soo gabagabeynaynaa khudbadihii. Amuun Saciid Cali, hooyadii soo qaban qaabisay meeshan, waa hooyo madaalaana. Amuun, soo dhawow. Amuun Saciid Cali, soo dhawow.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay 45 guurada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan fanaaniinta ka soo qayb gashay ee caawa u dabaaldegaysa sanad guurada 45aad. Waxaan kaloo salaamayaa kamaramaanyada halkan caawa naga duubaya ee live lagu daawanayo. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa Dhammaan dadkii halkan iskugu yimiday, waxaan kaloon leeyahay Allaha u naxariisto dadkii u soo halgamay 45-kaa sannadood ee nabad lagu naaloonayo, ee caafimaad lagu naaloonayo. Inta bugtana Ilaahay ha shaafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay caawa inaan 45 sannadood aan soo gaadhno. Ninkii maalintaa dhashay, maasha Allah, maanta waa qaangaadh weeyaan. Waa maalinta loogu xoog weyn yahay rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, marwadiisuna ha noolaato. Aada iyo aad baan halkan uga salaamaynaa caawa dhammaan dadka halkan jooga oo dhan. Salaam bay iniin soo gudbinayaan intaan hadlin ee aan mikrofoonka halkan ka qaban. Waxaan kaloon salaamayaa Jenaraal Sakariye iyo ciidankiisa oo dhan oo maanta ay maalintoodii tahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Mustafe Maxamed oo maasha Allah isagu hirgeliyey, isaga la-aantii aanaan xafladan qabaneen. Waxaa leeyahay Jabuuti ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, cimrigiisa Ilaahay ha dheereeyo, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo. Waan salaamayaa dhammaan reer Jabuuti. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo marwadiisa cimrigoodu ha dheeraado, ha jiraan leena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka reer Jabuutow, dimuquraadinimadiiyo dowladdiinna wacan iyo isku duubnidiinnaba marka aan yar daawado farxad baan dareemaa. Dadka reer Jabuutow, daqadkii ku gaadhaba amba waa u damqanayaa. Dadka reer Jabuutow, diirkaygii baa tahay, waxaa tahay dadkaygii, daljir dhoofsan baanahay ku dib jiray shisheeyaha. Dadka reer Jabuutow, kulaan soo dabaashana difaacaagii baanahay, dable adiga kuu maqan. Ninkuu diray Jabuutaay anna waan deldelayaa, ninku dabay Jabuutaay dabin baan anna u dhigi. Dayax noqo Jabuutaay, daruuraha ka muuqdhe. Jabuuti ha jirto, ha joogto, ha joogto, ila dhaha. Jabuuti ha jirto, ha joogto, ha joogto, hajaba cadowgeediyo dadkeeduna ha isjeclaado. Jabuuti ha jirto, ha joogto, ha joogto, hajaba cadowgoodiyo dadkeeduna ha isjeclaado.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaan u salaamayaa dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb galay caawa, taasoo lagu dabaaldegayo 45 guuradii ka soo wareegatay xorriyaddii Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda weyn ee Dahabshiil iyo East Africa Bank oo taageeray xafladdan, waxaan hambalyo diiran u soo jeedinayaa dadka reer Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwada Khadra Maxamuud Xayd. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Leeban sidaayo dararay sugan mugweyni dartii baanu soo godladay dareen dadka rajabooto daawada. Dunidu way kala tagto, dayax laysla dhamaroy, daadin waxa dhigay halkaa dadaaliyo waa wax qabade daawada. Duxwaana leeban sidaayo dararay sugan mugweyni dartii baanu soo godladay dareen dadka rajabooto daawada. Dunidu way kala tagto, dayax laysla dhamaroy, daadin waxa dhigay halkaa dadaaliyo waa wax qabade daawada.
Dulqaad iyo wada jirkiinnu dorwayaan horumarkiinnu, haddii aan la kala dambayna darajo lama gaadhi layne. Dadkayga waa midnimo, dirbahida ka cashaay, dad iyo dowlad wada shaqeeya, adduunyada damac fog yeeshee.
Bal daawada daawaday badiya dacalada Jabuuti, bal daawada daawaday quruxda diine dalaysa.
Bal daawada daawaday dabayl iyo dhaxal la'aanta, bal daawada daawaday deeqdu Eebbe idin siiyey.
Bal daawada daawaday badiya dacalada Jabuuti, bal daawada daawaday quruxda diine dalaysan.
Bal daawada daawaday dabayl iyo dhaxal la'aanta, bal daawada daawaday deeqdu Eebbe idin siiyey. Daawada.
Dokara shaleebaan wadaayo dabuubtaydan baan jeclaystay aynaan idinkula dardaarme danee dadka rajabootow. Damiir iyo wadadnimo dalkaagood ilaasha tahay, intii dhaqankana ogaada, danguudna ka wada shaqeeyo. Dukara shaleebaan wadaayo dabuubtaydan baan jeclaystay aynaan idinkula dardaarme danee dadka rajabootow. Damiir iyo wadadnimo dalkaagood ilaasha tahay, dintiyo dhaqankana ogaada, danguudna ka wada shaqeeyo.
Dariiq sanadoo arkaaye dabyadiga kulul hadoona dirirta waxa laga dhexlaayana kabara dariskiyo agtaado.
Jabuuti ku doji barwaaqadaad, idna deeqaha Ilaahay dadyo mahad weyn ka celiyo.
Bal daawada, daawaday, badiya dacalada Jabuuti. Bal daawada, daawaday, quruxda diine dalaysa.
Bal daawada, daawaday, dabashiya dhaxal la'aanta. Bal daawada, daawaday, deeqdu Eebba idin siiye. Daawada.
Bal daawada, daawaday, badiya dacalada Jabuuti. Bal daawada, daawaday, quruxda diine dalaysa.
Oy, bal daawada, daawaday, dabashiyo dhaxal la'aanta. Bal daawada, daawada, deeqdu Eebba idin siiye. Daawada.
Aan waa taageera dumarka macalada, waaba marwe Ilaahay xushay yaa. Maasha Allah. Iya. Maasha Allah, ha noolaata Jabuuti. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha iyo marwada waa u ducaynaynaa, cimriguna ha raago, aamiin. Jabuuti ha jirto, ha joogto. Lisano.
Dhammaan ku faraxsan waa ehelu khayr. Waxay dhalatay ciid, adduunyadu dhammaan ku faraxsan waa ehelu khayr. Adduunyadu dhammaan ku faraxsan waa ehelu khayr. Adduunyadu dhammaan ku faraxsan waa ehelu khayr. Adduunyadu dhammaan ku faraxsan waa ehelu khayr.
Dad badan oo jooga way jiraan.
Thank you.
Jabuuti baa dalan jecelayo aanu jaarnayba Jabuuti baahi. Ma Jabuuti baa dalan jecelayo aanu jaarnayba Jabuuti baa. Jidda Ali Sabeexiyo buracadda ku jaran, jaliilkii Ilaahbaa qurux kuba jaangooyo, indhi kuba jaleecana waad soo jiidataaye. Jiidda Ali Sabeexiyo buracadda ku jaran, jaliilkii Ilaahbaa qurux kuba jaangooyo, indhi kuba jaleecana waad soo jiidataaye. Jabuuti magacaa ha jiro, ha jiro. Jabuuti cadowga ha jabo. Jabuuti qaranka ha jiro, ha jiro. Jabuuti calanka ha jiro.
Waa erayadii, laxankii iyo codkii Seer Maxamuud Cumar, walaalaha Sweden, iyo muusigii Maxamed Karaama.
Dalkeeniyo taliyaheenna caankeen caajisayni weligii, geesiyaalku ciiltira carbiska iyo boodada oo aan la celin karin. Ciidamada dalkeeniyo taliyaheenna caankeen caajisayni weligii, geesiyaalku ciiltira carbiska iyo boodada oo aan la celin karin. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ciyaarumaanu lihin codkii reer Jabuutaan kugu caawinaynaa. Ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare. Ciyaarumaanu lihine codkii reer Jabuutaan kugu caawinaynaa. Ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare. Kaaraha cabaade, liishaanka culusiyo casri iyo isgaarsiin, maraakiibta caankee milatariga caawima, diyaarado wax caydhsada. Kaaraha cabaade, liishaanka culusiyo casri iyo isgaarsiin, maraakiibta caankee milatariga caawima, diyaarada wax caydhsada. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen. Ha caabiyeen cadaawaha, cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ciyaarumaanu lihine codkii reer Jabuutaan kugu caawinaynaa. Ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare. Ciyaarumaanu lihine codkii reer Jabuutaan kugu caawinaynaa. Ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare.
Ciidamadu ha waareen.